Markaa maxaabiista horena waxaa tirahdaa heerkii xilka ayay raggii loo soo dayay soo aragtaa dheh ee calanka loo xiray.
Maxaabiista sheegaysid, adu maxaabiista soo day ma arag. Rag geel jirayaala oo wadda laga qabto xoolo la joogay ayaa la soo daayey.
War maxaabiista horan dee waxtaa nimankii Habar Yoonis la soo daayay dheh ee waddanka haystay.
Leenahay haddaad SC tihiin, wala ama ragga si sharafta u soo daaya ama iskaba haystaba.
Dadkii dagaallada lagu qabtay dee maynaa aragoo lama soo
Horan dee waxtaa nimankii Habar Yoonis la soo daayay dheh ee waddanka haystay. Innaga inagu jiray ha islaanoo ilaa iyo toddobaataneedkii xidhneed, dhowr sano xidhneed oo da'a ayaa nagu jirta wax Habar Jeclaa. Markaa maxaabiista horena waxaa tirahdaa heerkii xilka ayay raggii loo soo dayay soo aragtaa dheh ee calanka loo xidhay. Seeshaas sax ku taa maxaabiista tuka ku jira shalnaa ee raggii dee xidigaal ah may ku jiri meesha. War waxaan leenahay intii hadhayna Habar ee heerka ahaadee ha loo soo daayo. Haa, annaga dee annagu Ilaah baa deena dulmiye, waan aragtaa.
Maxaabiista sheegaysid, adu maxaabiista soo day ma arag. Rag geel jirayaala oo wadda laga qabto xoolo la joogay ayaa la soo daayey. Ha ora maxaabiista la soo daayey, yaa iska sax hadalka, laakiin maxaabiis maha waxaasu. Anu ala saantan u qiraya, saanta la soo daayey waan u qirayaa. Saantaas dagaal gurta waa la qabtay, maamana way ahayd, laakiin ragga kale war maxaabiista may ahee, rag laga qabtay bay ahaayeen iyagoo meelaha la jooga. Yaa waxaan leenahay haddaad SC tihiin, wala ama ragga si sharafta u soo daaya ama iskaba haystaba. Yaa ragga ama si sharaf la soo daaya caa u soo wada daaya, dee ama naga daaya waxaad ugu wadan adeer.
Dad xoolo dhaqataa ah, dadkii dagaallada lagu qabtay dee maynaa aragoo lama soo deyn. Waxaa jiray dad xoolo dhaqato ah ama nin nin u tegey oo dee dhimirka ahaa oo xanuunsanayey. Markaa dadkii xoolo dhaqatada ah sida ciyaal baa ku jira aadoo arkayseen iyagoo xoolahoodii la jooga laga soo qabtay. Waa dad intii dambe ee dagaalladii ka dambeeyey ay urursadeen iyo niman sidooda ugu galay oo markii horeba xuska ahaa ayuunbay soo daayeen. Dee kuwaasina eedna may lahayn, dagaalla laguma qaban.
Maxaabiistan anigu waxaan u arkaa maxaabiistu ra'iisul wasaaruhu laydhka iskaga jarayey maxaabiist may ahayn. Waxay ahayn dad reer miyiya ama dad naafoobay oo maskaxiyan u waallaa oo meesha galay ayaanu arkayey. Marka waxaan arkayey ra'iisul wasaaruhu waxaa eegayey dad badan oo Soomaaliyeed, afarta garyahna waa laga eegayey. Marka waxaan u arkayey laydhgoynun ra'iisul wasaaruhu wuxuunu ka dhiganaye, waxayna anfacay innagana may ahayn, wax dalkana anfacaya ma ahayn, wax dadkana anfacaya ma ahayn. Waxay ahayd wax laydhgoyna 25-kan qof ee reer miyiga ah ee qaar xanuunsanayeen, qaarna iska naafadaya. Waxaa qalbiga kulli da naafay ahaayeen dadkani, qaar qalbiga waalan iyo qaar iskaga galay iyo reer miyi iyo carruur iyo wax walba way lahaayeen. Marka anigu waxaan u arkaa uun maxaabiista loo baahan yahay Somaliland hadday wax ka qabanayso waa kuwa xidhan.
Wallaahi niyow, ciidanka Laascaanood laga soo daayay afarta oday iyo magaranaysa maxaabiista ay leeyihiin waan soo fasaxnay ay leeyihiin. Waxaa leeyahay ay leeyihiin dee way idinka xidhan yihiin. Annagu waxaan u aragnaa dee in Soomaaliya ay afka kaga shubeenba. Annagu waxaan leenahay war waxba Xamse Xamsahan Ceergab waxaan leenahay Laascaanood ku wareegaasanaya. Waxaan leenahay xagaagiye xagaagiye oo annaga dee waayo waa rag dee xidhan bay ku haayeen Laascaanood ku xidhan dee, soo maaha? Annaguna qaar baan haynaa ayada noo xidhan, kuwaana waxaan geenaynaa meelaan ognahan geenaynaa. Nimankaas Laascaanood bay geeyeen nimankaa dee afartaa maxaabiis qurmay hayne, habeenba mid bay la baxayaan geenayaan Muqdisho. Markaa filinkan Xasan Sheekh baa ka dambeeya ee ninka la yidhahdaa ra'iisul wasaarahan Barraha la sheegayo, ninkan la sheegayo. Marka waxaan leenahay geeya Laascaanood, hale geeya Muqdisho geeya, hana soo celinina nimankan aanu haynana, idinkuna ilaawa. Haddii kale ninkan ku dhex wareegaysanaya Laascaanood dhex wareegaysanaya kaka dhex baxo, waayo ma qaado, waayo Laascaanood waa Somaliland qayb ka mida weeyaan. Nimankan annagaa heshiin karnaa, annagaa dabana dagaalami karnaa, maxaabiista annagaa isu dayn karnaa. Laakiin waxaan leenahay ninka ku dhex wareegaya waa nin dantaada ma ahee, ninkaagan Puntland iyo meesha ku jeeday hagaashin kari waayey oo nin iskaga noqonin tan wax ma dhex yaallaan, ha ku dhex wareegine. Waxaan leenahay nimankan noo xidhanna annagaas afgaranayna, baabuurteedana waa kuwa halkan maraya, iyaguna kuwa maan kugu soo diraynaa waan leenahay.
Inkastoo aan loo baahnayn siday wax u wadeen, waayo waxaad arkaysay waxyaabo badan oo aan macquul ahayn. Waxaad arkaysay maxaabiista iyadoo lagu khasbayo dirayskii Soomaaliya, calankii Soomaaliya oo kale lagu khasbayo. Ee runta marka laga hadlana, meesha dadka ugu badan ee dagaalamaya laba beelood bay ahayn, beesha Dhulbahante beesha Habar Jeclo. Beesha Habar Jeclo wax la sii daayay waxaan ku arkayay Islaam baan ku arkayay. Taasina waxay ka turjumaysaa inaanay dhab ka ahayn maxaabiisideynta.